Guutidii saddexaad aan biri soo dirnay, qaybtii saddexaad ayaa biri aan kuu soo dirnay. Annagu dadkaayna ganaaxanna, guryaha aynaan joogaynaa, bal iyagana soo ganaax.
Labadii baarlamaan maanta ay saqiireen. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto baarlamaankii Soomaaliya waa saqiiray. Intaa maxay ahayday markii laga soo tago in dastuurka waa heshiis bulsho, waxaan heshiis lagu ahaynna ma suurtoobayaan.
Waxaad ku tumatay dastuurkii qaranka, waxaad baabi'isay hantidii dadweynaha, waxaad jeebka ku shubatay tii gaarka loo lahaa, waxaad samaysatay 4tii sano wax ummadda Soomaaliyeed ay dib uga sheekayn doonto taariikhda oo aan kaa harayn.
Baarlaman Soomaaliyeed oo qaran hore ayaad gacantaada ugu soo burburisay oo adiga aad ku baxday oo laba garab kala noqday oo qalalaasa dalkii galay. Mar labaad baad ku wadaa waddadii oo kale. Sidii hadda Xildhibaan Daahir uu lahaa maalinkii lagu saarayey baarlamankii hore adoo ka ah guddoomiye, waad ogeyd wixii kaaga dambeeyey.
Balaadanow, guutidii saddexaad aan biri soo dirnay, qaybtii saddexaad ayaa biri aan kuu soo dirnay. Annagu dadkaayna ganaaxanna, guryaha aynaan joogaynaa, bal iyagana soo ganaax. Waxaa hubaal ah wiigan dhexdiisa baarlamaanka inuu yeelan doono guddoon cusub ama baarlamaan xur ah oo kaa madax bannaan adiga uu dooran doono guddoon. Anaa huba taas. Arrinta aan aniga maalintiin ay arrintan bilaabanaysa aan kuu sheegay, beriyaa iiga dhiman. Maalintii koowaad waxaan ku yidhi mas-uuliyadda baarlamaanka waxay ka dhacdaa mas-uulka ah. Tii labaad waxaan ku yidhi guutidii labaad baan kuu soo diray, haddana tii saddexaad baa soo dirnay. Berri waa iswajahaysiin. Waxaad yeelaysaa nalka u danso, sidii kuwii hore baad u laayso u laay. Haddaanay gabarnaga dhaawacan tahay, tukolona ay il ay ka duuban tahay, toona isbitaal ay ku jirto. Adduunyadana waa ku arkaysaa digtoornimada aad samaynayso. Waxaa hubaal ah berrito inayna waxba kuu meel maraynin.
Sidii Baarlamaanka Soomaaliya uu u noqon lahaa baarlaman xora inteeda xorta ah. Si aad wada ogtihiinba, golaha shacabka awal hore waxaa lagu xaman jiray musuq maasuq iyo mastar ansax. Horta annagii baa ka darnay oo waxaa noo soo baxay nin Shabcaan la yidhaaho oo iska qurbo joog ah oo waaqica Soomaaliya aan la soconin. Sidaas la adrigeedna nooga maxay hayde nooga soo qorqoro xafiiskiisa nooga soo qorqoro. Horta waad ganaaxan tihiin. Horta aad baan uga xumahay inay labadii baarlamaan maanta ay saqiireen. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto baarlamaankii Soomaaliya waa saqiiray. Intaa maxay hayday markii laga soo tago in dastuurka waa heshiis bulsho, waxaan heshiis lagu ahaynna ma suurtoobayaan. Annaga waxaanu rabnaa baarlamanka ma diidanin, wakhtigii waa dhammaaday. Horta baarlamanku waa xidhan yahay. Waxa lagu socda hadda oo maxay hayday guddoonka baarlamanka ay ku wada socdaan waa khalad. Baarlamanka waa xidhan yahay, horta intaa la isla ogaado.
Ka waantow oo ka soo noqo. Baarlaman Soomaaliyeed oo qaran hore ayaad gacantaada ugu soo burburisay oo adiga aad ku baxday oo laba garab kala noqday oo qalalaasa dalkii galay. Mar labaad baad ku wadaa waddadii oo kale. Sidii hadda Xildhibaan Daahir uu lahaa maalinkii lagu saarayey baarlamankii hore adoo ka ah guddoomiye, waad ogeyd wixii kaaga dambeeyey. Tiim iyo mid ka sii foolxun oo sumcaddaada ku hallowda ayaad ku socotaa ee Xildhibaan Aadan Madoobow ka soo noqo. Taasaan ku leeyahay. Fariinta labaad iyo hadalka labaad waxaan u wadaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasanow, nin oday oo 70 jiraa tahay, PhD haysta, dalkan markii labaad madaxweyne ka ah. Horay looma arag adduunka meel kasta oo siyaasad dalka, meel kasta oo siyaasadda dalka ay dad isku qabteen dalka uu ka wada dhexeeyo, hore taariikhda looma arag hogaamiye gogol wada hadal inta uu dhigo, wixii laga wada hadlayeyna haddana yidhaahda anaa keligay iska lahoo.
Ninbaa waxaa laga sheegi jiray dhul iyo dad midna layga hari mayo. Adigu hadda sidii baad ku bannaan tahay, dhul lagaagaba hari mayo, asigu hore u tegey, dadkiina haddaa rabtaa inaad isku leysid. Hadalladaadii hore waxaa ka mid ahaa oo aan maalin dhaweyd dhegaysanayay Waxaad tidhi ma waxaan beddelayaa dastuurka markii la gaaro 2025-ka mise markii la gaaro 2026-ka, waqtigaygu gabaabsigaya. Tii bal horta dhegayso oo adigu wakhti yar inta firaaqo heshid bal horta kalibiyadaadii hore dhegayso. Waxaan ku leeyahay dastuurkii baad jebisay, iscasi. Ummadda Soomaaliyeed nf is nf. Wakhti dambeoo kugu haray ma jiro, lugooyo dambeoo kugu hartay ma jirto. Waxaad dhici lahayd dhacday, waxaad layn lahayd laysay, qarankoodii burburisay. Inta hartay ha lagaa badbaadiyo oo ka soo bax meeshaas, madaxtooyada ka soo bax, iscasil. Taas waa taladaan siinaya isaga. Anugu Aadan Madoobe waxba odhan mayo. Aadan Madoobe waa awrkiraale, waa nin la amro, waa nimaan xor ahayn, waa nin shakhsiyaddiisa la yaqaan, waa nin ummadda Soomaaliyeed ka dharagsan tahay oo haddana waxaa loo doortay ay iska ahayd wax axsamada laga qoray.
Baarlamaanka Soomaaliya laba u qaybisay, caagaa lagugu bixiyey, waad ogta. Xanuunka faruuryahaada waa gariiraayeen maalintaa lagu saaraayey, faruuryahaada waa gariiraayeen, goobjoog anaa u ahay. Wiigan gudihiisana faruuryahaada waa gariiri doonaan markii kursigaaga qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo xalaal ku wadaaya ay ku fadhiisto. Baarlamaankii Soomaaliya beriyaa ka dhiman inuu laba garab u kala jabo. Soo ganaax 20-ka beri soo aadi, soo ganaax. Wixii ka dambeeya iyo ganaax iyo kuma ganaaxay ku doodi mayne, waxaan ku doodi doonaa kursigaaga.
Baarlamanka Soomaaliyana uma afduubnaan doono Aadan Madoobe iyo labada guddoomiye ee annaga dhinacaya ka soo jeeda. Sidaad ogtihiinba, Baarlamaanka Soomaaliya waxa weeyaan baarlaman ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo nin walba maamul matalo, oo nin walba deegaan matalo, oo nin walba qabiil matalo, oo 4.5 lagu fadhiyo. Saa wada ogtihiinba, baarlamanka aa arkaysiin 4.5 baa lagu fadhiyaa. Haddii baarlamankii ummaddii dadka matalaysay ee la fiirsanayay laga soo wada caydhiyana, horta yaa la matalayaa? Yaa dastuurka heshiis ku ah? Waa in la isweydiiyaa.
Bisha 9-keeda iyo 10-keeda oo 3 beri ka harsan tahay in la yimaado Xamar oo gogashaa looga wada hadlo laba qodob oo laysku hayo. Wax kaloo laysku hayaa ma jiraan. Dagaal Shabaab baan laysku hayn oo dadku wada rabaan, abaaro in loo gurmadaan laysku hayn oo dadku wada rabaan. Waxaa laysku haya waa laba qodob oo ah dastuur iyo doorasho. Dastuurkii iyo doorashadii laga hadlayey baa dastuurkii keentay baarlamanka oo aad amar ku siisay Xildhibaan Aadan Madoobe iyo habdhowrayaashii baarlamanka inaad tidhaahdo sidaan raba ka yeela, ciddi ka hor timaadana booliis ku dalbada.
Laakiin tii maantay ka soo xidhan cidluu yuururaa, waa markii ugu dambaysay. Waxa uu siin karaa Xasan Sheekh meelaha ka qaadqaato, asaguna ha iska tago. Intaa ka bacdi, intaa ka badan xaq umuu lahaa inaan dhaho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maanta waxay maraysaa meel aan weligeed waddankeennu gaarin. Horta Ilaahay ha inoo sahlo, laakiin waxaa la rabaa ragannimo. Qofku bilow aadankaahi hadduusan muraal lahayn oo uusan qalbi lahayn oo aragti lahayn, meel cidlaabuu ku soo dhacaya. Dadka Soomaaliyed waa inay aragti yeeshaan, waa inay dalkooda badbaadsadaan. Xasan Sheekh waa gaboobayaa, haddaba gaboobaya, waa iska tegayaa. War dalkeenna ka badbaadsada oo.